Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, jimco wanaagsan, maalinimo wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Gaza. Maxaa ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay? Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana ka mid noqonaya qodobadaasi: maxaa ka soconaya gudaha Lubnaan? In ka badan 12 gantaal oo ka soo dhacay dhinaca Lubnaan ayaa waxa ay ku dhaceen magaalooyin ku yaala waqooyiga Israel. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay hubka tirada badan ee Bashaar al Asad uu geeyey gudaha Lubnaan. Haddaba hubkaasi ayaa loo gacangelinayaa? Ma waxaa la siinayaa ururka Xisbullah, mise waxaa loo sii gudbinahayaa ururka Xamaas oo dagaal xoogan kula jira Israel? Askar tiro badan oo Israel ay shaacisay in saacadihii lasoo dhaafay looga dilay dagaalkii ka dhacay marinka Gaza. Tirada askartaasi oo wasaaradda gaashaandhigga ee Israel iyo laamaha amnigu ay shaaciyeen in saacadaha lasoo socdo ay soo bandhigi doonaan magacyadooda iyo sidoo kaleeto qaabka loo laayay askartaasi. Shir albaabadu u xidhan yihiin oo ka socdo magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo xogayaha Maraykanka. Haddaba shirkaasi maxaa looga arinsanayaa? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa siyaasiyiin iskugu jira Israel iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo soo jeediyey in nuclear lagu dhufto magaalada Gaza si loo baabiyo dadka iyo guryaha ay leeyihiin shacabka reer Falastiin, islamarkaana uusan halkaasi qofba iyo guritoona uusan uga hadhin. Haddaba qorshahaasi yaa ka dambeeya? Maxayse tahay sababta siyaasiyiintaasi ay ugu dhiiradeen in ka badan 2,500,000 oo qof in nuclear lagu dhufto oo halkaasi lagu baabi'iyo? Hadalhayn weyn oo ka dhalatay khudbadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalayta ka jeediyey munaasabadii dadka aadka u tira badan ay iskugu imaadeen ee ahayd in ururka Xamaas aysan ahayn argagixiso, islamarkaana ay difaacanahayaan diintooda, dhulkooda iyo sidoo kaleeto iyaga masabkooda. Arrintaasi ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay. Warbaahinta caalamka ugu afka dheer ayaana si weyn u qaadaa dhigaysa khudbadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi ayaan faahfaahinaynaa hadduu eebeidme. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like saar oo share garee oo la wadaaga saxaabtaada, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Hana loo soo duceeyo shacabkeenna reer Falastiin ee sida dulmiga loogu soo duulay ee la barakicinayo, islamarkaana duqaynta joogtada ah lagu wado in ka badan 27 27 maalmood oo xidhiidh ah. Aynu ku bilownay maalmihii lasoo dhaafay caalamka inta badan waxa ay ka hadlayeen oo wadamada waaweyn ee reer galbeedku ay xoogga saarahayeen khudbad maanta la filahayay inuu jeediyo hogaamiyaha ururka Xisbullah oo si weyn ay uga baqaan Israel iyo sidoo kaleeto xulifadoodaba. Hogaamiyaha waxaa la doonaya inuu maanta khudbeeyo, walow xilligan hadda aynala hadlayo uusan weli khudbaynin, balse la sugahayo khudbadiisa, lagana yaabo inta muuqaalkeennan aan ku guda jirno in ay khudbadiisu ay soo baxdo. Waxaa si weyn ay reer galbeedku xoogga u saarahayeen in la baajiyo khudbadda hogaamiyaha Xisbullah oo markaasi laga cabsi qabo in uu ku dhawaaqo in Xisbullah ay dagaalka gasho. Xisbullah horey waxay u sheegtay in haddii la joojin waayo 3da bishan duqeynta ay Israel ka wado marinka Gaza iyo magaalada Gaza ee lagu wado shacabka reer Falastiin, in ay dagaalka si toosa ugu biiri doonaan. Xulifada reer galbeedka ee markaasi garabka iyo gaashaanka u ah Israel ayaa waxa ay ka codsanahayeen ururka Xisbullah in khudbadaasi la baajiyo, islamarkaana si dullamaasiyeysan ay u dhigaan oo aysan ku dhawaaqin in dagaalka si toosa ay ugu soo biiraan. Ururka Xisbullah ayaa ah urur ka awood badan ururka Xamaas oo in ka badan 27 maalmood dagaalka xoogan kula jira Israel, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka ay ku soo biiraan Xisbullah. Waxayna falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe iyo dunidaba ay sheegayaan haddii ururka Xisbullah ay kusoo biiraan dagaalka in 24 saac gudihii Israel looga takhalusi karo, islamarkaana lagu jabin karo ciidamada Israel. Dhowrkii saacee ugu dambeeyey in ka badan 12 gantaal oo kasoo dhacay dhinaca Lubnaan ayaa waxa ay ku dhaceen waqooyiga Israel magaalooyin ku yaala. Khasaare xoogan ayay geysteen gantaaladaasi. Israel ayaa waxa ay rumaysan tahay in gantaaladaasi ay ka dambeeyeen ururka Xisbullah. Mana aha markii ugu horreysay oo gantaalo noocan oo kale ay kasoo dhacaan dhinaca Lubnaan. Israel iyo ururka Xisbullah ayaa maalmihii ugu dambeysayba gantaallo isweydaarsanahayay, iyagoo ay iska duqeeyeen xeryo ciidan oo labada dhinacba ay lahaayeen. Ururka Xisbullah ayaa maalmo ka hor waxa ay shaaciyeen in ka badan afar saldhig oo ciidamada Israel ay ku lahaayeen xuduudda dhulka buuraleyda ee markaasi Israel iyo Lubnaan u dhexeeya in ay gebi ahaanba ay burburiyeen, jab weynna ay u geysteen ciidamadii Israel.
Halka Israa'iil ay gantaallo xoogan ku garaacday saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen ururka Xisbullah iyo magaalooyin Lubnaan ah oo dhaca xadka Israa'il iyo Lubnaan u dhexeeya. Si kastaba ha noqotay, khudbadda hadda la sugahayo ee la sugahayo inuu jeediyo hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaa hogaamin doono dagaalka ururka Xamaas iyo Israel iyo qaabka uu noqon doono. Haddii hogaamiyaha ururka Xisbullah uu ku dhawaaqo in Xisbullah si rasmi ah ay dagaalka u gasho, falaqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe waxay sheegayaan in ay Israel ay u dhammaatay, islamarkaana jabkii ugu xooganaa ay kala kulmi karto dagaalkan ay kula jirto ururka Xamaas. Si kastaba, daawadayaal, isha ayaa ku hayn doonaa wixii kasoo kordho dhaqdhaqaaqyadaasi iyo weliba khudbadda la sugahaya ee uu jeedin doono hogaamiyaha ururka Xisbullah. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay dagaal foolka foola oo dhex maray ciidamada Israel iyo Xamaas kuna dhex maray marinka Gaza ayaa waxaa Israel ay sheegteen in 15 askari looga dilay marinka Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israel ayaa goordhow waxa ay shaacisay inay soo bandhigi doonto askarta looga laayay marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay, magacyadooda iyo sidoo kaleeto darajooyinkooda iyo halka lagu laayay iyo qaabka weliba loo laayay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba dagaal foolka foola ayaa waxa uu dhex marayay ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto ciidamada Israel, waxa uuna ku dhex marahayay marinka Gaza. Warbaahinta Falastiiniyiinta ee gudaha ayaa waxa ay tabinaysaa in jab xoogan maalmihii lasoo dhaafay la gaadhsiiyey ciidamada Israel, islamarkaana lagu gaadhsiiyey weerarkii dhulka ahaa ee infantryga ee Israel ay doonaysay inay ku gasho magaalada Gaza. 4 maalin oo xidhiidha ayay marinka Gaza waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto ciidamada Israel. Walow intii hore ay ahaayeen gantaallo iyo sidoo kaleeto dagaal meel fog layska duqaynayo, balse shalay iyo maanta waxaa la sheegay in ciidamadu ay isku muuqdeen, islamarkaana dagaal foolka fool ah oo aad u xoogan uu dhex maray ciidamada Israel iyo sidoo kaleeto ciidamada ururka Xamaas. Dhanka kale, warbaahinta Masar ayaa waxa ay tabinaysaa in hub tiro badan Bashaar al Asad uu geeyey gudaha Lubnaan, kaasi oo lagu muransan yahay in loo gacangelin doono ururka Xisbullah iyo sidoo kaleeto ururka Xamaas. Bashaar al Asad oo aan ogsoonahay in maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mida dhulkiisa ay duqeeyeen diyaaradaha Israel ayaa waxa uu hubkii ugu tiro badnaa saacadihii lasoo dhaafay uu geeyey gudaha Lubnaan. Hubkaasi ayay warbaahinta inteeda badan waxa ay sheegahayaan in la doonahayo in loo gacangeliyo ururka Xamaas, islamarkaana loo sii marinayo dhulka Lubnaan. Ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas ayaa la rumaysan yahay inay iyagu xidhiidh aada u xoogan ay leeyihiin, islamarkaana hubka iyo saanada ciidanba ay isdhaafsadaan. Hubkan tirada badan ee Bashaar al Asad uu geeyey gudaha Lubnaan ayaa waxaa la filayaa in uu usii gudbi doono ururka Xamaas, balse waxaan la ogeyn goobta lasii marin doono iyo sidoo kaleeto wakhtiga uu gaari doono ururka Xamaas oo dagaal xoogan kula jira Israel. Dhanka kale, shir albaabadu u xidhan yihiin ayaa ka socda magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Shirkaasi waxa uu u dhexeeya xogayaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, waxaana ay wararka qaarkood sheegayaan, walow aan war-saxaafadeed laga soo saarin, inay uga arrinsanahayaan jabka soo gaadhay ciidamadooda, qaabka ay ku geli lahaayeen Gaza iyo in ay joojinahayaan dagaalkan infantryga ee ay doonahayeen inay ku galaan magaalada Gaza, islamarkaana ay u hoggaansamahayaan baaqyadii waddamada caalamka ka soo baxayay ahaa in Israa'iil ay joojiso dagaalkan infantryga ee ay ku gelayso magaalada Gaza. Haddii ay joojin weydana, dagaalku uu sii daba dheeraan karo, islamarkaana jab weyn ay kala kulmi karto. Dagaalkan infantryga waxaa ku qalqaalinaya oo dabada ka riixaya Maraykanka. Sida la rumaysan yahay, Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo sidoo kaleeto wadamo ka mida Yurub ayaa waxay ku tashkiilinayaan Israel inay sii wado weerarka dhulka, islamarkaana ay qabsato marinka Gaza. Waxaa dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay soo baxayey siyaasiyiin kasoo kala jeeda Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel oo soo jeediyey in lugneer lagu dhufto magaalada Gaza si loo baabi'iyo dadka, guryaha iyo dhammaan waxa ku sugan dhulka korkiisa iyo weliba hoostiisaba, islamarkaana dhulkan Gaza ay ku fadhido uu u noqdo dhul lamagalaana oo ka caagan ciidan iyo dad rayado toona. Arrintaasi waxaa saacadihii lasoo dhaafay tabinaya qaar ka mida wargeysyada iyo sidoo kaleeto warbaahinta caalamka ugu afka dheer. Waxa ayna sheegeen in siyaasiyiintaasi ay si cad u soo jeediyeen in lugneer lagu dhufto magaalada Gaza. Haddaba shirkan hadda socda ma laga yaabaa inay uga arrinsanahayaan xogayaha Maraykanka iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, in lugneer lagu dhufto magaalada Gaza, mise waxay ka arrinsanayaan sidii ay u joojin lahaayeen weerarkan dhulka ee ay ku fashilantay Israel? Ugu dambaynna, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay qodobadii uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Khudbadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka ugu afka dheer ay qaadaadhigayaan. Waxa ayna la yaab ku noqotay dunida qaabka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u jeediyey khudbaddaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u sheegay in ururka Xamaas aysan ahayn argagixiso lagu qulaabin karin, marna aana yeelaynin, ururka Xamaasna ay yihiin urur difaacanahaya dhulkooda, diintooda iyo sharaftooda. Dowladda Soomaaliya waxa ay caddaysay mowqifkeeda. Ma jiro siyaasi ama mas-uul muslimiinta ah oo qaab noocaas oo kalea uga hadla. Dunida dhammaan waxay hadal haysaa go'aanka adag ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay iyo qaabka uu uga hadlay. Waxay fajac iyo layaab ku noqotay madaxda caalamka oo si weyn u hadlaysa, gaar ahaan kuwa reer galbeedka ee taageera qadiyadda Israa'il, islamarkaana garabka iyo gaashaanka u ah. Khudbadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dunida la yaab ku noqotay. Warbaahinta caalamka ugu afka dheer, wargeysyada waaweyn ee caalamka ayaana siyaabo kala duwan u qaadaandhigahaya, iyadoo markaasi la soo turjumay codkiisii ahaa "Xamaas argagixiso maaha". Away wadamadii u ololeynaya xuquuqul insaanka? Away kuwii u doodahaya xuquuqda ciyaalka? Away kuwii u doodahaya xuquuqda haweenka? Away kuwii u ololeynaya xuquuqda haweenka iyo ciyaalka? Arrintaasi ayay warbaahinta caalamka lasoo turjumay, iyadoo weliba lagu turjumay luuqado aada u tiro badan. La yaab ayay ku noqotay dunida Soomaaliya oo burbursan, awood badan aan lahayn, isla markaana aan isku fillayn, dhaqaalaha adduunka laga soo ururiyo lagu kabo, sababta mawqifka intaa la-eg iyo go'aanka noocaasa ay mas-uuliyiintooda ugu dhawaaqeen. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay, guul iyo gobonnimo.